Maasha Allah.
Runtii maanta waxaa iga taabatay su-aal aada cajiib u ah, aadna ii taabanayso oo gabdhaha dhan aan macnaa loona baahnaa, runtii aada ugu baahnayn.
Maasha Allah. Cafwan, cafwan,
Marka gabar walboy tii guri lahayd, taan guri lahaynay, tan barwaaqa ku jirtay.
Waa maasanta maam, waxaad noogu gabagabaysaa meeshaas aan jeclaaday inaan wax kaa weydiiyo, maadaama tahay qof aqoon-yahana, maamo aqoon-yahana, ilmaheeda aqoontii ay iyadu baratayna ku ugu tabarucday ama ku kaalmaysay, odageedana uu yahay oday cilmi iyo diin kusoo barbaaray ama diin leh. Sirta qoyskiina haddaad u gudbisid hooyooyinka, aabbayaasha, si bal wax inkaga bartaan ama ay wax inkaga ogaadaan nolosha heerkan maanta ka taagantihiin, wax badan inkaga ogaadaan, bal laba sir iyo hal sir waxaad leedahay bal walaalaha Soomaalida u gudbi, soo dhawow.
Waxaan xasuustaa masjidan bacd alcasr aan imaan jiray markii aan maxay ahayd casirka waqtiyada qaarkood ee Maraykanka waxaa la dukadaa 5ta iyo wixii ka dambeeya. Marka masaajid noo dhawaay oo shaqadayda u dhawaayaan imaan jiray oon halkaas maqribka ku sugi jiray ama marmar guriga ka aadi jiray. Gabar yaraa waxay ka timi fadhido ayaan u tagaa oo iskoolka ka timid, boogteedii iyo uniformkii wadato meesha fadhido. Maalinta baa intaan ku leexdaa, "Hooyo, maxaa dhacay, guriga ma aadid?" Say tiri, "Ma aadayi, sababtoo ah hooyaday islaamo waxay ka dhaadhiciyeen inaa wareeg badana."
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idiin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka. Waxaad nooga barteen dabcan alaaba inaan idiin soo gudbino barnaamijyo waxtar leh oo alaaba isleenahay waxbaa ka faa'iidi doontaan adduun iyo aakhiraba. Maanta barnaamijkeena waxaa marti qaali inoogu ah oo sharaf badan Professor Sheekh Caaisha Maxamed Axmed, oo aada soo barateen kol dhaweyd taariikh nololeedkeeda, wax badan oo nolosheeda ka midana aan baranay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka wareysano su-aal walaalaha ayna soo weydiiyeen oo ayna dhaheen bal arrinkaasi culummada wax laga weydiiyo. Su-aashaasu waxay ku saabsaneed ubadka iyo barbaarintiisa iyo qaabka noloshiisa u soconayso. Professor, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka hore kusoo dhawo media Safiirka Islaamka. Marka labaad, waxaa noo sharaxdaa ubadka, diinta Islaamka iyo nolosha Islaamka halku uga jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي idinka ajir siiyo dadaalka iyo dacwada aawadiin, gaar ahaan adiga Ilaahay ajir weyn Allah kaa siiyo sida aad noo sharaftay. Horta martabada aad gaarsiiso, anaa caalim ahay ma ihi, weli waxaan ahay arday. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Marka su-aashan runtii oo ah owlaadda, horta macnaa martabad weyn ayay ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aanku ku sheegay, macnaa Ilaahay subxaana watacaala dadka qaar wuxuu siiyey wiilal, dadka qaar wuxuu siiyey gabdho, dadka qaar wuxuu siiyey wiilal iyo gabdho isku jiro, dadka qaarna owlaad la-aan uu dhigay. Marka sidii macnaa dadka Ilaahay owlaadda uu wada siiyey, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam gabar ma dhalin, kulli wiilalay ahaayeen. Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam gabdhuu dhalay, wiil ma dhalin. Nebi maxay Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabdho iyo wiilaluu dhalay. Nebi Yaxya maxay owlaad ma lahayn. Marka dadkina intaasay u qaybsamaan. Kolley wax walbana xigmad ayaa Ilaahay uga dan leeyahay, waxaan annaga gacmaheena ku samaysana ma ahan. Owlaaduna waa hibo Ilaahay dadka siiyo, waana wax aada u weyn oon Ilaahay inaan uga shukrina loo baahan yahay haddiiba owlaad Ilaahay ku siiyo. Islaamkana waxay ka leeyihiin martabad weyn, lianna awlaadi haddii Ilaahay ku siiyey ayagana waajibaaday leeyihiin oo macnaa farad kugu ah inaad gudid, oo ah sidaad u korin lahayd, inaad islaamki bartid, inaad quudisid, quud xalaal ah siisid. Iyo inta aanba horta awlaadi la dhalin labada raadinayso inay marka guurka sameeyaan, inay guur wanaagsan sameeyaan. Lianna annaga haddaan Soomaali nahay, guurka markaan sameynayno dhibaatadan haysato waxay tahay waxaan fiirinaa, kheyr Allah ku siiya, gabadhii markii la yiraahdo waa guurdoon ama wiilkii guurdoon, waxay fiiriyaan kow horta jeebkiisa ma u buuxaa iyo qabiilkuu yahay. Labadaas aadaa uga taxadirnaa, kama fakerno diinta intuu ka taagan yahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, xalaal ma haystaa, lacagta uu haysta xalaal ma tahay, salaada ma dukadaa. Berri waxaa arkaysaa hooyo shan dhashay ama afar dhashay.
Oo intay culimmada soo hor istaagta dhehayso ninkayga waa taariku salaad, maxaan sameeyaa? Macnaa waxay taas ku tusaysaa inaan marka hore aanan la samaynin. Ku eedi maayo, qadarkii waa dhacay. Ilaahay inta uu waalidka dhibanna oo aan diinta ku toosnayn Ilaahay ha ku toosiyo. In marka hore laga fikiro gabadhaad wiilka aad siinaysid, inaadan ka fiirin kaliya lacag uu leeyahay, aad fiirisid war diintiisa sax ma tahay, akhlaaqdiisa ma wanaagsan tahay, mucaamalka dadka uu la macaamulayo ma fiican tahay, bakhiil miyaa? Lianna nin bakhiil haddaad gabar siisato dhibkeeda iyadana leedahay, gabadhi berri dhib badanay la kulmaysaa.
Waayahay.
Maxay ahayto, xalaal ma ka shaqeeyaa? Waxyaabahaasoo dhan inaad fiirisid. Macnaa gabadhina sidoo kaleente oo gabar u qalanta ma tahay hooyanimadii, ilmahaada ma tarbiyeyn kartaa? Ama aabbihii hadduu u raadinayo, badi horta ragga ayagaa raadsadaan, laakiin aabbayaasha hadday u raadinayaan wiilashoodii inay gabadhii ayadana fiiriyaan. Waayo dad badana waxaa jira dhaho reer hebel saaxiibka gabadhiisa in aan ku siinaa, gabadhii sidii saaxiibkiisa ma ahan, ama sida ama hooyada inay tidhaahdo maxay tahay gabadhayda gabadha saaxiibadaan kugu daraaya, ayadana inay ka fikirto oo horta kow loo gogol xaaro in dad isqaadan kara oo berri howl isla wadi kara la isku daro. Taana waxay keenaysaa inay horta naga yareyso dhibaatada hadda jirto oo furiinka iyo foolxumada iyo gabadhiyo saddex dhashay laga tagaayo gabadh, waxyaabahaasoo dhan. Iyo tan hadda dhibaatooyinka hadda dhacdo kaleente in macnaa guurarkii loo fakaro guur islaami oo saxiixa ma yahay. Intaa markaa kabacdi awlaadiya imaanayso. Ilaahu awlaadna sii. Awlaad hadday imaato, awlaadi maxay xaq kugu leeyihiin, see u tarbiyeynaysaa, saasoo dhan. Hadday hooyadii hooyo ay u diyaarsan tahay, ayadaaba ku shubayso caruurtii wixii Ilaahay raalli ka ahaa, salaadii, soonkii, qur'aankii, maadigii iyo dhinaci kale ka dhisayso oo soo saarayso berri ilmo Ilaahay raallina uu ka yahay, adduunkiisa qabsanaya. Lianna islaamka sidiisaba, islaamku waxa waaye khayr Allah ku siiye, islaamka macnaa sidiisaba ma ahan keliya salaada, soonka iyo cibaadaadka. Islaamku waa nolosha xayaat dhan, noloshii oo dhan waay. Saa u soomi, saa u socon lahayd, saad wax u dhaqaalaysan lahayd. Islaamku wuxuu ka hadlayaa dhaqaalihii, wuxuu ka hadlayaa siyaasaddii, wuxuu ka hadlayaa wax walba islaamkaa kaaga hadlaya. Marka haddii qofka islaamka barto, maadina waa makanin karaa, maxay ahayto diinigana aakhira. Marka aakhira adduunya, rabbanaa aatanaa fi dunya walxasana dunya xasana wa fi laakhira xasana, isku qoofilan ayaad helaysaa haddii islaamka aad baratid, hooyo baratana aad guursato ama aabo bartay la guursado.
Maasha Allah, waa mahadsantay ustaad, saad noogu soo koobtay oodna sharaxaad dheer noo gelisay. Ubadkii waxaa la leeyahay dadkii Soomaali aad ba hadday ugu dhiban yihiin, dhexdooda jacayl ma yaalo. Marka ubadka see isu jeclaysiin karaa? Su-aashu waa halka, waa ubadka hooyada see isu jeclaysiin kartaa, see canugu hooyada ku jeclaa karaa? See ta su-aasha kale ka horeysa laakiin aan kaaga hormarinaya waxay tahay dad badan ay in badan isweydiiyaan, canugan ilmahan 10-ka caruura ama 20-ka caruura haysatid, kaa ugu jeceshahay miyaad u sheegi kartaa si publiga ma si private ugu sheegi kartaa? Si kaa ugu jeceshahay ku ixtiraama kusoo yacni mis ogaa karaan midkaa ugu jeceshahay kuwa kale mis ogaa karaan? Aabbuu masaas ma lamid yahay? Iyo labada su-aal isu keen qaba, maama soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii aan u noqono marjiceenna waa islaamka, alqur'aan walkitaab wa sunnat rasuul sala allahu alayh wasalam.
Nacam. Nacam.
Qur'aanka waa ka hadlay markay dareemeen ikhwatu Yuusuf in aabbahood ma uusan sheegin, laakiin dareen ayaa jiray.
Jecel yahay. Uma sheegin inuu jecel yahay, dareenaa galay.
Waad aragtay xasad ayaa bilowday. Xasadkii bilowda wuxuu keenay inay manaa ka takhalusaan walaalkood ka yar ay u baahan yihiin. Ilaahay meeshaas wuxuu naga tusayaa xikmad aad u weyn sidaan ilmahan u korin lahayn. Meeshaas waxaa ka baxaya darsi aad u weyn, in aadan ilmihii dareensiinin xataa inaad kala jeceshahay. Ilmihii hadday ayaga ruuxoodu arkaan in kan kale ka qiimo badan yahay, haddaan maslaxad la siinin, aan macnaa la baalansi garaynin, inay cadow isku noqdaan sidii Qaabiil iyo Haabiil oo kaleente isdilaan.
Ay ku isdilaan.
Taana waa ogeyd Nebi Aadan iyo qisadaas kuma jirto Aadan oo macnaa labadaas cunug tarbiyadoodii, laakiin ayagii ruuxoodii ayaa mid wuxuu dareemay inuu midka kaleente ka fiican yahay. Marka cuqdo waxaa gashaa kan ka takhalusba.
Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay Qur'aanku noogu baraya waxay tahay inaan ku cibro qaadano, lianna Qur'aanku waa cibra liman yakhsha iyo qofka caqli laba. Marka ilmihii haddii Ilaahay kuu roonaaye ay dareemaan in waalidka uu ka janjeero, dhibaato badan ay keeni kartaa, ilmahaasna khataraad gelin kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dareenkaada kontrooshid, ilmihii cadaalad aa u fashid, waayo Ilaahaba ku faraya cadaaladii ood adiga qalbigaaga ku hayso. Laakiin waayo ilmaha isku dabeecad ma ahan, midaa raxiim ah, midaa ad adag, midaa af adag. Inaad adiga balance ka dhigtid ood mid walba inta gooni ugu yeertid, midba meeshuu ka xun yahay aad masaxad daba taagan tahay, ood aad maxanaa aad u dhimirtirayso, fahamsiinayso, lianna khalad bini aadanana, hooyadaa khalad ka dhici kara, aabbaha khalad ka dhici kara. Ma dhihi, ma dhahayi waxaan nahay maxay to malaa'ig, laakiin in aan dadaalkii la nimaadno, qalbigana la nimaadno. Horta marka ugu horeyso in aadan ilmihii kala xigsanin, kala weyninin. Annaga hadda waxaan aragnaa waalid dhahaayo cunuga kale hebelaa kaa fiican, abadan.
Qalbi jab.
Qalbi jab. Kii kalena labadood cadaawtaa ka dhex bixiyeysa. Kanna wuxuu qaadaya takabur ah inuu kan ka fiican yahay, kii kalena wuxuu qaadayaa inuu ha hoos way isla joogaan.
Waan isla wada joogaan dhammaantoodna.
Marka waxay isku samayn doonaan ma og iyo waxa ka dhex dhici doona.
Sax.
Ogow, waxaad u fashay jidkii Haaruun iyo Qaaruun ayaad u fashay. Marka ka ilaali inaad niyadjabkaas ku ridid, oo ah kan hadduu liito inaad tidhaahd berriyaa fiicnaan doontaa, bini aadanka try again, markasta samee, waa ka fiican tahay hebel, meeshaas waxyaabihii ugu fiicnaa tusi, hebelna meeshaasuu kaaga fiican yahay, adna meeshaasaa uga fiican tahay, labadiinaba isku dheelitira, walaalaad tihiin, iskaashada. Berri meesha asaga ka maqan adna waa haysataa, asaga wuxuu haystana waa wax adiga kaa maqan, isku darsada, qiimaad yeelanaysiin saad cadowga ugu jabin.
Sax. Adwaas. Waa sax.
Qiso waxaa jirtay oo qisa carabiya oo ah waxyaabaha laga adabal carabi ku jirto, oo ah oday ilmihiisa intuu markuu dhimanayo la dardaarmayo, soo aruurinayo qoryo oo dhahayo hal hal intuu u dhiibay jabiya, ay jajabinayaan.
Maasha Allah.
Markuu isku xiro dhowr cutubna intuu isku xiro u dhiibo le jabiya, ay jabin waayna uu leeyahay haddii aad ijtimaac samaysiinna cid idin kala jabin karta male, haddaa hal hal noqotiinna qof walbaba waa idinku dhiiranaya inuu idin kala jabiyo. Inaad mitaallo usoo qaadato, inaad sheekooyin usoo qaadato si ay u arkaan wadajirkooda iyo kan wuxuu ku fiican yahay kan kale sida u anfacayo, in ay berri ayaga isjecel ziyaada uga soo baxo, wax istaraan ayaga, ummadana ay wax taraan. Lianna ilmaha markuu yar yahay waxaa ku jira kiira, xubbiga aad u badan oo ilmaha waad aragtay markii hooyada ka tagto waa oynaya, aabbaha mucallaqa ku ah caruurta markuu ka tago aad ayuu oynaya. Marka xubbigaas hadduu ku jiro ilmihii Ilaahayna ku abuuray, adiga ha u noqonin balaayo inaad baraxdid. Marka waxaan wadnay
Saas u jeclaysiin lahayd.
saas u jeclaysiin lahayd, aday kugu xiran tahay waalidkii, adaa nacaybkana ku abuuri kara, jaceylkana ku abuuri kara. Cunug aa maalin kasta leedahay damiin, wax matare, qaablaawe, suu kuu jeclaanaya? Ilmo waxaa arkaysaa, muxaadaro aan mar gabdho u jeediyey ayay ku jirtay, ilmo ku fakaraya xataa inay isdilaan, nacaybka intay ayaga iska raahsadeen oo waalidka ka raahsadeen inay naftooda xataa nacaan. Waxaana keenaya cariiriga lagu haayo. Waxaan xasuustaa masjidan bacd alcasr aan imaan jiray markii aan maxay ahayd casirka, waqtiyada qaarkood Maraykanka waxaa la dukadaa 5ta iyo wixii ka dambeeya. Marka masaajid noo dhawaay oo shaqadayda u dhawaayaan imaan jiray, oon halkaas maqribka ku sugi jiray ama marmar guriga ka aadi jiray. Gabar yaraa waxay ka timi fadhido ayaan u tagaa oo iskoolka ka timid, boogteedii iyo uniformkii wadato meesha fadhido. Maalinta baa intaan ku leexdaa, "Hooyo, maxaa dhacay, guriga ma aadid?" Say tiri, "Ma aadayi, sababtoo ah hooyaday islaamo waxay ka dhaadhiciyeen inaa wareeg badana." Ilmaha naftirkooda challenge kula sameynaya. Marka guriga haddaan tago iyo haddaan taginba waxaa ka dhaadhacsanay tiri inaan wareeg badana. Marka hadda ayada ima aaminaysay tiri, Ilaahaygaa og, aniga Ilaahay halkanaan fadhiisanaya, Ilaahay un bandhiganaya arrinteeda. Macnaa markay dhehaysan ilinaa kusoo istaagtay.
Inna lillahi.
Marka waxaan xasuustaa ayaddii ahayd in jaakum faasiqun binabay. Marka ilmahaaga haddii ay islaami ku tiraahdo saanuu sameeyaa, ha ka yeelin ilaa inaa ogaatid maahan.
Ha ka yeelin.
Hadday xataa run tahay, khalad waa ka dhacaa, la fariiso, Hooyo, khaladka waa dhacaa, laakiin khaladka waxaa ugu xun kan aad daa'intood caado aa ka dhigato.
Mm.
Ilaahay addoommadiisa wuu cafiyaa, toobadkeen, ha u noqonin waxaan.
Mm.
Anigana saa tahan kugu jecelahay, gabadhaydii aad tahay, wiilkeygii aad tahay.
Mm.
In ilmihii la tusiyo inaad difaacaysid, waayo ilmihii wuxuu u arkayaa in la ataagay, in macnaa lasoo hujuumay, in dagaal lagu soo haayo.
Nacam.
Marka wuxuu dareemayaa cabsi.
Mm. Qofka uu dugaalka u aho wehesha u ah adigana waay.
Ha qofka keliya u noqon lahayo difaaci lahay waa adigi. Marka in adoonan ku boorinaynin aad tidhaahdid islaanta kuu soo sheegtana khayr Allah ku siiyo inaad tiraahdo.
Mm. Waada isii gudbin marka qofkii kale.
Ha, waayo berri wararka ma helaysid adigana haddii aad tiraahd gabadhaydi baa saas leedahay, ma fiicna, ama wiilkayga miyaa saas leedahay.
Waa sax. Ha, inaadan dareensiin marka iyadana.
Ha, ayadana inaad macnaha si xushmad leh aad u tiraahid Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa dadaasha, bal anna waa dadaalaya.
Mm.
Cunugina aad macnaha u gudbina, ha u gudbina.
Aadan u gudbin warkii.
Waxaad arkaysaa heblayaa kusoo tiri waxaas, dadka oo dhan ha ku arka, waa i ceebaysatay. Maxaa keenaba baddaasoo dhan? Kala qari warkii, ka koobi tanna si tartiiba uga hurguf wixii.
Waayahay. Eh. Mhm.
Cunugii wuxuu yeelanayaa kalsooni,
Mhm.
wuxuu yeelanayaa inuu wax kaa qarinin, wuxuu yeelanayaa inuu ku dhiirado wanaagi, yiraahdo wallahi waxaas waa xumayn, maray kaa dhicin, marmar damba ha ku noqon,
Mhm. Mm.
adigana ma ku nacayo. Laakiin haddaa soo taaganteedo mar walba ceebihiis, waa insaan, ceeb wuu leeyahay, annagoo dhanaa wada le, hooyadayaa le.
Mhm. Mm. Asoo yarna kasii daranba.
Marka adigu man jeceshahay hooyo ceebtaada in meel kasta lagu sheeg sheego? Maya. Marka cunugan ceebtiisa meel kasta ha ku sheeg sheegi oo u qari.
Mm.
Man satara cayba akhiihi satara Allahu caybahu yowma alqiyaama.
Mm. Mhm.
Maxaa diiday marka cunugaagii inaad ceebtiisa inta qarisa aad tiraahdo hooyo saan yeel, waxaan waa ceeb, marka hore soo bar, khalad hadduu ka dhacayna khalad waa ka dhacaa bini aadankii. Qisadan yartaa waxay noo tahay cibro yar haddii aan anaa idiin sheego. Waa qiso gabar muslimada ah oo American Muslim ah ayaa waxaa dhacday islaantii wiilay lahayd, wiilkii keligiisu ku ahaa.
Mhm.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay. Waxaa dhacday inuu wiilkii markuu soo qaangaarayba uu gangs faraha u galay, daraag, qashin, balaayo, wax alla waxaan Ilaahay raalli ka ahayn wax uusan samaynin waaba iska yaraydba. Islaantii mar walbaba salaaday u istaagtaa, habeen walba waa oysaa, mucallaqay ku noqotay, qalbigeeda waa ka foqi waaye.
Mhm.
Maalin dambaan waxay tiri waxaan dhegeystay qisatu Nuux, qisatu hee Nuuxa dhegeysatay. Markaas waxay aragtay Ilaahow macnaa la hadlayo Nebi Nuux oo dhahayo laysa min ahlik.
Mm.
Nebi Nuuxna uu leeyahay Ilaahayow ehelkaygu ahaa. Waxay tiri haddiiba ambiyadii saas lagu leeyahay, aniga inteen joogaa oo zamankaan jooga? Ilaah waad ii jeedaa inaan imtixaananahe, qalbigayga iiga tirtir, bal jacaylkaan badanoo u qabo qalbigayga iiga tirtir. Isla habeenkaa la xiray. Marka habeenkay istaagtay, isla habeenkii markay istaagtay, habeenkii daqiiqada kabacdi asagina waa la xiray. 2 sano ay iyo in ka badan u xirnaa, adigu 3 sano ku dhawaad u xirnaa meesha. Marka jeelasha Ilaahay ummadna ugu gargaaraa, ummadna waa kusii fidnoobaa.
Waa sax waaye.
Asaga wuxuu noqday ummaddii Ilaahay ugu gargaaray, Qur-aanku dhex xifdiyey.
Mm. Maasha Allah.
Qur-aanka markuu xifdiyey, xumaanta dhan uu ka haray, qaladaadkiisuu Alla uga toobad keenay. Kiyo imaama ayaa sanadka saddexaad soo baxay.
Maasha Allah.
Ayada magaaladii xataa waa kasoo guurtay.
Maasha Allah.
Dadkii markuu magaalada markuu soo baxay adiga say u ilowdo, ha magaalo kale u guurtay, lianna weli dadkii aad arkaysaa macnaa xasuustii diidaysaa.
See u ilowda macnaha asaga iyo dhibkii ku dhacay, bal magaalo kale u tagtay. Waan gartay. Waa sii xasuusanaysaa, maasha Allah.
Ha, way kasoo guurtay, adigu Atlanay timid. Atlanta waa ka masaajid badan tahay America, waa meesha ugu masaajid badan, waana meesha madowga in badan oo muslimiina ay joogaan. Marka meelaan ku kulanay igu sheekeynaysay, ayagoo group waxay qaadanayeen duruus waxay ka mid ah cibaadada oo tahaarada ay qaadanayeen.
Mm. Mm.
Marka iyadaa qisadii toos iigu warisay. Waxay tiri markuu soo baxay wuu soo raadiyey.
Maasha Allah.
Markuu soo raadiyey, marka culimo kale intaa isaga waxay u maayo waa layska warqabaa inuu xaafid yahay, taskiya lasoo siiyey in masaajid xaafadii uu deganaa, xaafid u dhow masaajid ah uu imaamka noqdo. Wuxuu yidhi hooyo nakeen, Ilaahay waa kanaa, waa toobad keenay, waxnaa waa fiicanahay, imaamaan noqday.
Mhm. Mm. Maasha Allah.
Waxay tiri farxad ayaan la ooyey.
Maasha Allah.
Ilaahayna inuusan i dayicin ayaan ogaaday tiri. Marka maalintaas islaamay la hadlaysay, waxay dhahaysay ilmihiina ducada u badiya, laakiin jaceylka ha ka badinin.
Waa good. Saacado badan laakiin jacaylkaa ka badanina.
Jaceylka ha ka badinin, lianna waa ku fidnoobaysaa.
Maasha Allah. Waa sax.
Marka waayo awlaadu sideeda marna waa fidno, marna waa nimco. Marka Ilahay fidno noogama dhigo.
Aamiin. Waa mahadsanta maam, waxaad noogu gabagabaysaa meeshaas aan jeclaaday inaan wax kaa weydiiyo, maadaama tahay qof aqoon-yahana, maamo aqoon-yahana, ilmaheeda aqoontii ay iyadu baratayna ku ugu tabarucday ama ku kaalmaysay, odageedana uu yahay oday cilmi iyo diin ku soo barbaaray ama diin leh. Sirta qoyskiina haddaad u gudbisid hooyooyinka, aabbayaasha, si bal wax inkaga bartaan ama ay wax inkaga ogaadaan nolosha heerkan maanta ka taagantihiin, wax badan inkaga ogaadaan, bal laba sir iyo hal sir waxaad leedahay bal walaalaha Soomaalida u gudbi, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sir ma jirto, Soomaali wax sira ma yeelato, laakiin runtii alxamdulilah waxaan wax Ilaahay iska watay ahaayeen.
Haye.
Reerkeenana reer dhibka Soomaalida ay soo wada mareen waa soo marnay
Nacam.
oo meel horta macnaa, lianna dad waxaan nahay dagaalo soo mareen, dagaaladaasna aafo badan noo geystay,
Nacam.
trauma wax la yidhaahdo nagu reebay, traumadaasna dhimirkeenna iyo jirkeennaba wax u geysatay, ilaa haddana ay socoto, waddankeena weli u burbursan yahay, dhibkana haystana ay tahay macnaa waddanka dhibaatadii ku dhacday, annagay nagu dhacday, qoyskii ku dhacday, caruurtii ku dhacday, qof walbay ku dhacday. Waa dhacaysaa mararka qaarkood waxyaaba intaa la kulanto oo darbiga madaxa ku qaadaysid, laakiin ina Allaha maca saabiriin. Weliba hooyooyinka waxaan dhihi lahaa oon kula dardaarmi lahaa, tii guri leh, tan guri hadda dhisayso, ogow noloshu ma ahan romantic oo bugaagta laga akhriyay ma aha.
Waa gar.
Xayaatu zawjiya waa howl badan ayaa jirta.
Waa gar.
Sax, Ilaahay xaqu ku siiyey, mararka qaarkood xuquuqdaada inaad ka tanaasushid bis asbaab awgeed, sabar badan inaad la timaado. Wax kale qoyska iskuma xiri karo, wax kale qoyska horumar kuma gaari karaan, wax kale qoyska macnaa wax badan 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 markaa fiirisid mushkiladahaada xataa bini aadan ma xallin karaan. Inaad habeenkiina Ilaahay u bandhigatid oo tiraahd yaa Allah mushkiladayda xali, maalintiina aad tiraahd Ilaahow sabr igu risaaq. Tan qoyskayga saan kuu saad u sheegtay, macnaa dawaahirta wax badanaa ka jira, laakiin dhib badan ayaan soo marnay. Hadda alxamdulilah imtixaan badanaan soo marnay. Hadda wadaadkayga waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo, ma garatay?
Aamiin.
Marka laakiin inaan la fiirinin wixii la soo maray, lianna taasna waxaan dhihi lahaa Soomaalidoo dhan hadday gadaal ugu noqon lahayd oo hal mar aan inta meel istaagna dhihi lahayn yaa Ilaahay na cafi qaladka aan galnay, inta qaladka gashayna aan annaga cafino, lianna cafinta ruuxeeda. Weliba tan waxaan khaas u leeyahay dumarka ismooday inay dhiban yihiin oo raggoodii ama xaq ka galeen. Waxaan xasuustaa mar sheekh mashaayiikhda ka mida oo aad u murugaysanaa maalin arkay, markaasaan weydiiyey, waxaan maanta maxaa kaasi ah? Markaasuu yiri shalay waxaan la soo kulmay, yiri haweeney dhowr iyo toban caruura haysato oo ninkeedii u dayacay. Marka wuu u duceynayay aad, inkastoo ay taasu nagu badnayn mashaayiiqdeena aysan ku badnayn inay inta ziyaartaan gabdhahaas oo kale ay u soo duceeyaan, macnaa uu u soo duceeyey, uu la macnaa annagiina group meesha fadhinayna uu naga dalbay inaan u sii duceyno. Marka taa waxaan u leeyahay waxay tahay gabadha saa u dhibanay horta kow Ilaahay u tala saaro, sabarna samee, markii lagu soo mutaystana caafina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, inaad cafintaada badisid.
Masha Allah.
Dad badan waxay qabaan naaguhu wax ma cafiyaan,
Haye.
I don't know meesha ay ka keeneen, laakiin hadday gabadhu wax cafiso Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada wuu tusaaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan na fidnaynin.
Insha Allah. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in qoys walboo dhiban Ilaahay u gargaaro, lianna ragga Soomaaliyeed waxaan cudurdaar ku siiyaa waa dad waayey Dadnimadoodii iyo dowladnimadoodii waaye. Marka ayagaaba dhibanba.
Ma eedeynaysa marka, ma dhaliilaysid.
Marka Ma eedeynayo nin jahawareer asaga ku jiro oo maskaxdiisii aysan deganayn, maskaxdiisii aysan deganayn oo macnaa ijtimaaciisii wuxuu ku abtirsanayay iyo dowladnimadii uu ku abtirsanayay, dadnimadii uu ku abtirsanayay dayacan tahay, maxaan ku eedeynaa?
Nacam. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka hooyooyina waxaan idin leeyahay, ragga aan eedeynayno waa dad ayaga ruuxooda tiihi ku jira, sidii tiihii reer Bani Israa'iil.
Mhm. Mhm.
Marka aan ayagana u duceyno.
Maasha Allah.
Runtii maanta waxaa iga taabatay su-aal aada cajiib u ah, aadna ii taabanayso oo gabdhaha dhan aan macnaa loona baahnaa, runtii aada ugu baahnayn.
Maasha Allah. Cafwan, cafwan, cafwan.
Marka gabar walboy tii guri lahayd, taan guri lahaynay, tan barwaaqa ku jirtoy, yanaa cafi, u ducee, lianna waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood inaad istirahdid, waayo raggeen hadda waxaan aragnay isagoo xaas leh oo dadaalayo oo guura leh, inkastoo alxamdulilah aniga aysan igu dhicin, laakiin gabdho badan ay ku dhacday inuu gabar yar oo tiyo lasoo dhibtootay lasoo in gabar yar uu berri wixii dhan siiyo.
Mhm. Mhm. Maasha Allah, waa dhacda.
Ma garatay? Macnaha ruuxeeda ogow, hadday dhacdo asaga raasiq maahan, Ilaaha raasiq ah.
Mhm.
Ha isku xirin, Alla u bandhigo risiqaada, Allah haayo, asaga ma haayo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Ilaahu irisaaq dheh, lianna Ilaahay adii asaga u simantihiin, intuu hele ka badan Alla ku sii karaa, wayna dhacday taas.
Mhm. Mhm.
Marka Ilaahay xarigiisa ku dheg, cafina, asbaabna u samee oo dhe macnaa maxay ahayd cudurdaarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Mhm.
Qof walaalka hadduu qalad kaa galo, 77 cudurdaar u samee, soo ma ahayn xadiidkii? Waa laga badiyaay.
Mhm.
Marka cudurdaar u samee.
Mhm.
Adduunyaa qaadatay, waxbaa istusay, adiga meeshaadi taagnaaw, ha ku mashquulin asagee, adiga isku mashquul oo adiga isdhis, cilmiyan, cibaadiyan, maadiyan, maaliyan, adiga isdhis. Maanta alxamdulilah naagaha Soomaaliyeed ma ahan sida naagaha adduunka oo kaleenta, business ay samaystaan, waa dad karti leh. Marka haddiiba Ilaahay karti gaara ku siiyey oo adigii aad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey, arag khayraadka Alla ku siiyey, kana faa'iideyso, cafintana badi, sabarkana badi.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax badan oo sir ah oo maamooyinka Soomaaliyeed in badan ay qarshaan, cilmigaaga, caqligaaga iyo maskaxda inta la kaashato maanta noo soo gudbisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee da'da yar ama kuwa da'da weyn ee maanta ubadka koriya, waxaan rajeynayaa taladaasi Ustaad Professor Maama Caaisha ay noo soo gudbisay inaan qaadan doono insha Allahu tacaala, oo waalidka ama hooyooyinka ama aabbayaashana ay ku dhaqmi doonaan taladaasi guud ahaanba. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa 100% barnaamijkaas qiimaha badan oo qiirada leh aad nagala qayb gashay iyo talada wanaagsan oo nala wadaagtay. Maanta talooyinka aadna siisay, markii loo eego jaamacadaha adduunka lacag baa lagu baxshaa, laakiin adiga dadkaagii Soomaaliyeed baad free aada ugu tabarucday. Waad ku mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, rag iyo dumarna, waxaan ka rajeynayaa taladaasi inay tixgelin doonaan, qaadan doonaan, guryahoodana insha Allahu tacaala ay ka muuqan doonto. Intaas ayaan jeclaanay, anagoo malaayiin jeer, malaayiin jeer u mahad celinayna. Ilaahay abaalkeeda janno uu ka dhigo insha Allahu tacaala Professor Sheekh Maama Caaisha oon maantay hoygeeda kusoo booqanay, oo maanta aan ka kurnay waxay isleedahay bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed guryahooda way kusii dhismi karaan. Intaa dib dambe isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.